Adigu markaad aragtay dee adhig bahalkii oo biraysan iyo xoolihii kaloo dhiig lagu shubay, maxaad adigu dareentay?
Wallaahi waan garan waaya anuu mucjisadaasi waxay tahay.
Waxaasaa qarxaya isagoo ololayu guriga ku dhacaya, waxaasaa kor uga baxaya, waa kaas waad arki kartaan. Waa waxaasoo qumacaasaa ka baxaya, waxaasaa ka baxaya. Waxani waa rasaas rabaaniye ah oo inaan garanayn wax xagga ka imanayso, manaynaan arag, cid garanaysaana ma jirto. Ku jabhada iyo ku ciidan ahaa iyo ku qaranka ahaa midnaba garan maayo waxaa meesha inooga imanayna garan mayno. Waa mucjise Ilaahay inoo soo diray uun.
Boqolkii wax yar baa iga dhiman. Intaa aan jiray aan joogay weli maan arag wax noocaasa amba waxaa sameeya amba waxaa soo dhaco reer bila'aadana qabsada. Maanta ka hortoo maan arag.
Maalintii waxay jiifaan cadceed, raashinka loo keeno waxaa lagaga darayaa sun oo dabaddaa loo saaraa. Xoolihii waxay marayaan 10 neef in la gowracay. Imika waxaa loo baqanayaa dadkii way dhammaateen, waxay gugladaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan.
Dadka xoolo way dhaaftay, dadkaaba loo baqanaya sida imika ka socota. Neefkii u dambeeyey imikaa la gowracay.
Xaaladdu way ka sii daraysaa, mucjisada iyo dhibaataduna xaafaddan way ku soconayaan. Hadda waanu taagannahay, waxaanu dul istaagnay markaasi mid ka mid ah adhiga ay reerkan haystaan oo markaasi la gowracay. Cid gowracday lama arkayo, adhigii kale dhiig ayaa lagu dul shubay. Guri kasta oo markaa halkan laga taagaa waa uu ololayaa. Dadka jaarku way isu soo baxeen oo waxay dalbanayaan in xaafaddan markaasi culimmadii dalku ay isugu yimaadaan oo xaafadda qur-aan la saaro. Waxay sheegeen in culimmada qaarkood meeshan ay kaba cabsadeen oo ay ka baqeen, qaarna ay yimaadeenba, laakiin weli waxay dalbanayaan in culimo ay soo gaadho, gargaar degdega oo culimo ah oo dhinaca diinta markaasi ay soo gaadhaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo xukuumadda ayay fariimo toosa u direen. Mucjisadu waa soconaysaa. Xaafaddan guri kasta oo loo dhisaa waa uu ka ololaya, dab ayaana qabsanaya. Waxaa ku soo dhacaya rasaas aan la gerinayn meel ay ka imanayaan. Qumacyadooduna waa saa shaashadda ka arkaysaan, waa qumuc dabka ku dhacaya oo markaasi qarxaya. Meel uu ka imanayo iyo meel uu ka soo dhacayana lama garanayo. Xataa dadku meesha jooga waxay sheegeen in rasaastani wax allaale iyo waxay tahay aan la gerinayn, horena aan markaasi loo arag.
Halkan waxaa ka dhacay mucjiso aan la soo koobi karin. Reerkaa halkaa ku rayaxan ee muuqda ee muuqaalkiisa arkaysaan, wax adduunyaa oo u hadhay ma jirto. Neefkii 10aad baa iminka gowracan, raashinkii waa laga qarribay. Waxaanu wasiirka ka codsanaynaa diintiyo waqaafta, waxaanu ka codsanaynaa inaa culimmada Somaliland la amro, culimmada diintiyo waqaafta naloo amro oo halkaa culimmadu iskugu timaado. Reerkaasi wax alla wax u hadhsanay ma jirto. Markaa dawladda iyo cid walba oo khusaysaba waxaanu leenahay reerkaasi dadkii unbaa u fayoobay, wax alla wax u fayoobay ma jiraan. Boqolkii wax yar baa iga dhiman. Intaa aan jiray aan joogay weli maan arag wax noocaasa amba waxaa sameeya amba waxaa soo dhaco reer bila'aadana qabsada. Maanta ka hortoo maan arag. Markaa waxaan leeyahay cid walba khusayso iyo ciddii Somaliland ba culimmada oo dham inay meeshaa iskugu timaado, reerkaa loo soo gurmado, asma iyo haddii odhanayo qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay lagu baqdo. Taasaanu ayaanu imika hadal kale ma jiree ayaanu doonaynaa ina meeshaa doonanayo wax lagaga qabto, culimmadu timaado, reerkaa la iskugu yimaado, wixii lagu caawinaya aqalkii degaanku uu kici lahaa waa la dhisi lahaa, guryihii wixii yaree kii la taagaba, kii wale la taagaba markiiba wuu ololayaa. Markaa faraha laga qaaday waxa reerkii waxa weeyaan waa tuuyo fadhigaa halkaa jirbacawd loo waray ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxa dadkii halkaasuu fadhiyaa, dhaxantaa dhacaysa iyo dhibaatadaa dhacaysa iyo waxaa dhacaya, dadkii halkaasuu joogaa. Marka waxaaba loo baqanayaaba imika dadka xoolo way dhaaftay, dadkaaba loo baqanaya sida imika ka socota. Neefkii u dambeeyey imikaa la gowracay, islaha waa neefkii 10aad weeyi. Marka waxaanu codsanaynaa oo haddaanu degaankii nahay aanu codsanaynaa, ninkaygaa wey nin weyn weyn baan ahay, dhulka wax badan baan maray, reer miyi baan ahaan jiray, meel walba waan maray, maan arag maanta ka horta wax waxaa sameeya iyo waxaa soo dhaca oo la sheego weli imay soo marin. Subxaan.
Dadka waad u baqanaynaa, sidaa dadka ugu baqanaysaan?
Waxaan ugu baqanaynaa sidii ninkii yidhi afaaf soo dhaaf. Waxaan uga baqanaynaa waxaa dee gurigii gubaaya ee xoolihii gowrgowracaya, dee dadku waa la nafun weeye, in loo isagana loo adeegsaa baanu uga baqaynaa.
Markaa dadka in la gowraco.
Oo dadkan la gowraco dee ha loo adeegsayo dad iyo duunyaba dee la israaciyo. Marka waxaanu leenahay ha loo soo gurmado.
Ha laga qabto, culimmadu waxa ka qabato. Culimmadu malaa way ka baqanaysaaye, wasiirka diinta iyo waqaafta culimmada ha amro.
Mucjisada qoyskan haysataa weli waa socotaa oo waa mid soconaysa. Hadda ayaa neef ka mid ah adhigii oo wiilkan la joogo lagu dhex gowracay. Walaal, bal warran.
Waxaan arkay neefkaasoo la bireeyey oo adhiga dhex socda.
Ada adhiga la joogay?
Haa.
Waay, markaas sidaad u aragtay?
Anuu adhiga dhex jooga un baan arkay neefka khaaqda hayo adhiga dhex socda.
Waay.
Waan eego, neefku wuu biraysan yahay.
Waayahay.
Deeta neefkii oo biraysan oo haddana aan waxba dhacayn oo haddana caadi u socda.
Ayaad aragtay?
Haa.
Waay.
Oo naftina ka bixi weyday.
Waay, goormay naftu ka baxday?
Ma dhoweyd, adhigana dhiiggii dushaa lagaga shushubay. Dhiiggii markii neefkii la bireeyey dhiiggii ka yimi.
Adhigii kale?
Haa, adhigii kale dhabarkiisa lagu shushubay.
Keligaa marka la jooga adhiga?
Haa.
Marka markii neefkii oo biraysanaad aragtay, haddana waxbaad aragtay adhigii lagu shushubay?
Marka kadib maraan arkay adhigii dhabarka lagaga shushubay dhiiggii neefka.
Marka ma arkaysa wax ku shubay?
May.
Wax bireyna ma arkaysay?
Haa, dhiigna kama socdo oo dhiiggii intii markii uu ka dhammaaday dhiiggii ayuu neefkii uu socdaa.
Dhiiggiina uu ka dhamaaday?
Dhiiggina uu ka dhamaaday, wax dhiiggii kama daayo.
Waay, markii la bireeyey wax bireeyey wax maad aragtay?
May.
Waxba maad
Ma arkay, neefku socdo la biraysan un baan arkay baanu.
Maxaad ku garatay inuu bireysay markaa?
Dee waan arkay inuu biraysan yahay.
Waay.
Kadib wixii bireeyey maan arkay iyo meeshii lagu bireeyeyna maan arkay.
Waay.
Dee neefkii mar dhaweyd buu dhintay oo naftii ka baxday.
Marka maxaad adigu
Siduu adhiga u daba socday uu markii dambe markuu gaabiyey uu meel istaagay uu ka baktiyey oo adhigina ka tegey.
Ayuu dhacay.
Haa.
Waay, adigu markaad aragtay dee adhig bahalkii oo biraysan iyo xoolihii kaloo dhiig lagu shubay, maxaad adigu dareentay?
Wallaahi waan garan waayay anuu mucjisadaasi waxay tahay.
Waay.
Waa arrin iga yaabisa.
Waa arrin kaa yaabisay. Raad iyo wax ma raadisay? Waay.
Raad waan raadiyo, waan waayay wax raadaan. Haa.
Waxaanaan weligay arag baanu aragnay mucjiso aanay awood iyo tamar haddaad isku tegto aanad midnaba ku dabaali karin. Waxaanu aragnay duunyadii reerka u soo gelaysay oo la gowracayo oo laba geeriyaadoo wixii la gowracay haddana aanu dadkiina cunayn oo waraabuhun cunayo. Waxaa kaloonu aragnay guryihii oo gurigu iminka dadku miyo magaalaba wuxuu leeyahay dee guri kusheeno wax lagu kariyo iyo guri la galo. Kii kusheenada ahaa hadduu dabqabsado dee mala dabbaaba ku raaqaa la odhan lahaa. Maaha ee ka aan weligiiba dab la hoos gelin ee hurdo iyo roob laga galo ayaa soo ololaya, si hareeraha laga taagan yihi. Waxaanu garan weynay oo fardhaxada laaleeg oo qumcaya aad moodo oo dabada ka qarxaya, afkana sidhiga ciidamadoo kale leh ayaa dabka loogu guraya. Waxaasi meel laga keenayaanoo marna xiinka waanu maqalnaa markay socdaan waxaasi xuubta iyo markay dabka ku qarxaanba waanu aragnaa, laakiin meel laga soo diray war ma hayno. Waxaanu aragnay waxaan weligeed la arag. Waxaanu aragnay waxaan intan jirayba aanan arag. Waxaanu aragnay waxaan horeba waddankan loogu arag.
Waxaan joogaa xaafaddii mucjisadu ka dhacday, taasoo ay u baahan yihiin gurmad degdega, welibana culimada. Iminka haddii horta raashin la keeno, hoy la keeno, wixii la keeno wuu ololayaa. Laakiin iminka lamber kow culimada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ilaa diinta iyo Awqaafta waxaanu ka codsanaynaa inay baaqaa soo ajiibaan. Xaafadaa dhibaataysan waxay u hoydaan ardaa, dabkay ku shitaan waxaa lagu guraa qumucyo, maalintii waxay jiifaan cadceed. Raashinka loo keeno waxaa lagaga darayaa sun oo dabaddaa loo saaraa. Xoolihii waxay marayaan 10 neef in la gowracay. Iminka waxaa loo baqanayaa dadkii way dhammaateen, waxay gugladaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan. Waxaan leeyahay culimada reer culimada, waxaan leeyahay baaqaa si deg dega ha u soo ajiibaan. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaan, qurba joog iyo qolqol joog, ha soo caawiyaan reerka, si deg dega ha loo soo caawiyo.
Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay tuuladan deegaanka ee Biyo Khadar. Xaafadana waxa weeyaan deegaanka sii lafdhabarta ee beeralayda hareeraha uga yar baxsan kaamka gudihiisa. Judhi u horreysay waxaa lagu soo horreeyey xerada, neef forgiyaa la gowracay. Habeenkii xigtana waxaa laga gowracay xisaan. Kabacdi adhigii xitaa waxaa lagaga gowrgowracayaa daaqsinka, adhigoo daaqaya. Markii xigtayna aqal baa laga gubay. Dee waabaan ku soo gurbanay aqalkoo la baktiinaya baan goor 10kii iyo dheeraada nimid. Aqalkii u horreeyey, aqaladii kalena way sii daadiyeen reeryadii si aanu dabku uga gaadhin. Deetana waan ku soo yaacnay.
Dee halkii waxaan ku maalintii hore waxaan ogeyn aqal, kii labaadna uu dhacay, kii saddexaadna uu dhacay, kii afraadna uu dhacay. Dee reerkaas waxay fadhiyaan baan kuhi meel ardaaya, xalaaliyo xalaalo loo aanaynayana ma jiro. Jaaray isqabteena la odhan karo xumaan bay dee ijaarka muska ugu qabanayaan ma hayno, maalkii wax laynaya ma garanayno. Dee dadka ooban u baqanayna xitaa imikada ruuxii dumareeda guriga lahayd habeen horena besteed bay noqotay, imikadan xitaa anagoo goobtii taagan bay xanuunsatay.
Waa wax lagu gubaya guriga oo waxay masiibadu ka dhacaysa waa kan. Waxaasaa qarxaya isagoo ololayu guriga ku dhacaya, waxaasaa kor uga baxaya, waa kaas waad arki kartaan. Waa waxaasoo qumacaasaa ka baxaya, waxaasaa ka baxaya. Waxani waa rasaas rabaaniye ah oo inaan garanayn wax xagga ka imanayso, manaynaan arag, cid garanaysaana ma jirto. Ku jabhada iyo ku ciidan ahaa iyo ku qaranka ahaa midnaba garan maayo waxaa meesha inooga imanayna garan mayno. Waa mucjise Ilaahay inoo soo diray uun. Ilaahay waxaan inooga qabta masaajidada culimada ee qur-aanka masaajidada. Ilaahay waxaan doonaa xaafadan in looga duceeyo masaajidada oo qur-aan loo akhriyo oo culimo loo qabto oo la iskugu yimaado oo meeshana lala arka waxa la isku ridayo. Weligeen maynaan arage. Masaajidadana loo kaco, culimadana iskugu timaado ayaanu faranaa maanta dowladda iyo dadka iyo shicibka iyo cidda meesha joogtiyo miidiya iyo cid walbana. Waxaanu ka hadlanaa maanta idinkula talin aanba idinku codsan lahayn inaan waxna lagala qabto, culimada naloo keeno, qur-aan loo fadhiisiiyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.